Marka ugu horreysay oo researchka aan bilaabay inaan raadiyo, waxaan ku guulaystay muddo dheer kadib, ugu yaraan 3 sano iyo xoogaa, waxaan raadinayay cloud computingka iyo haboonaanshihiisa iyo factorieska iyo waxyaabahaas.
Shir cilmiyeedkani ku saabsanaa tiknoolajiyada oo ay qabatay Jaamacadda Soomaaliya, islamarkaasina ay isku soo duburiday qaybta cilmi baarista iyo horumarinta Jaamacadda Soomaaliya oo kaashanaysa kuliyadda cabiraadda iyo cilmiga tiknoolajiyada, ayaa lagu qabtay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Shir cilmiyeedkan lagu soo bandhigay cilmi baaris ay sameeyeen baarayaal ka tirsan Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada xukuumadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Soomaaliya, la taliyaha wasiirka waxbarashada Master Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay jaamacado iyo shirkado ku yaala magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca cilmi baarista iyo horumarinta Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Maxamed Qadar, oo ka hadlay goobta ayaa ka hadlay istaraatiijiyadda qeybta cilmi baarista jaamacadda, waxa uuna sheegay in miisaaniyad culus ay jaamacadda ku bixisay.
Jaamacadda Soomaaliya ayadoo ka duuleyso qodobadaas saddexda ah, xafiiska cilmi baarista iyo horumarinta Jaamacadda Soomaaliya asaga oo kaashanaya kuliyadda Computer Science and Engineering waxay soo qaban qaabiyeen bandhig cilmiyeedkan aa aragteen. Jaamacadda Soomaaliya sanad kasta miisaaniyaddeeda waxaa ku jira lacag aada u xoog badan ee loogu talagalay in lagu qabto cilmi baaris, taasoo loogu talagalay in lagu fangareeyo dadka researcherska ah ee daneynayo inay sameeyaan cilmi baaris. Jaamacadda Soomaaliyana markasta waxaa ka go-an lacagta ay u qoondeysay cilmi baarista inay kordhiyaan sanadba sanad ku xiga.
Wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa ka dhawaajiyey intii uu ku sugnaa dalka in shir cilmiyeedkani ku saabsan tiknoolajiyada uu yahay kii ugu muhiimsanaa uu ka qayb galo.
Runtii maanta anigu waxay tahay farxad weyn inaan kasoo qayb galo, sharafna way tahay in lagu casumo shir noocan oo kale ah, oo runtii aan dhihi karo intii muddadii aan dalka joogay inaan shirkan oo kale aan kasoo qayb galin. Shirar badan waa ka qayb galay, laakiin shir horumarin iyo tiknolojiyad iyo tiknolojiyadda heerkaan joogto adduunyada la jaan qaadi karta iyo xaaladda aan dalkeena ku sugannahay, runtii waa hididiilo, sharaf iyo ammaan ayayna ii tahay. Waxay kaloo ani muhiim igu tahay, ka wasaarad ahaana muhiim ay noogu tahay, wasaaraddan waa wasaaraddii loo idmaday tiknolojiyada, sababtoo ah wasaaradda magaceedu waa boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada. Marka qeyb ka mid ah mas-uuliyaddii naloo idmaday ayaa maanta halkan looga hadlayaa in idin kala soo qayb galno, aan dhiirigelino madal noocan oo kale ahna waa waajib na saaran inaan kasoo qayb galno, sharafna way noo tahay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Soomaaliya, Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, oo goobta ka hadlay ayaa kula dardaarmay inay samaystaan xarun cilmi baaris oo ay ku midaysan yihiin jaamacadaha.
Marka waxaa la rabaa inaad horta marka ugu horeysa tayaysaan tayada guud ee waxbarashada dalka. Aan isugu imaano center oo research and development ka shaqeeya. Ogaada horta markaad waxaan barataan, ma shakhsiyadaada wax u baratay oo aad rabtaa inaad ku shaqayso? Haddaad ku shaqaysana, corruptionkan iyo dhibaatadan dhex taalla oo annaga hadda xalka lahayna qayb ka noqonaysa. Marka waxaa fiican marka ugu horeysa in laysu imaado, research and development center la sameeyo, taana ay suurto geliso horta inaan soo ogaano maxaa caqabada ah oo dhinaca dowladda teknolojiyada ka haysta.
Ugu dambeyntii waxayna mikrofoonka Somali Cable la dhex qaadnay cilmi baarayaashii soo bandhigay cilmi baaris ay sameeyeen, waxaana ka mid ah Professor Maxamed Aadam Isaaq oo cilmiga cloud computingka ku sameeyey cilmi baaris, islamarkaasina ka hadlaya muhiimadda ay cilmi baarista leedahay.
Cilmi baarista inay tahay arrin muhiima, noloshiisa kor u qaadayso, bulshada Soomaaliyeed wax badan ka bedeli karta, siin karta jaanis uu ugu soo bandhigi karo bulshada qaabka uu rabo inuu bulshadiisa wax ugu soo kordhiyo. Laakiin xaqiiqdii arrin aad u dhib badan waaye, wax aad u fudud maaha.
Dareenkeyga maanta ma la soo koobi karo, maadaama ahay gabadha keliya ay ku jirtay conferencega ardayda oo maanta meeshaan lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf. Waxaan mahad celinayaa kuliyadda, macallimiinta, injineerada oo soo garab qabteen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Jaamacadda Soomaaliya oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan dalka, soona qaban qaabisay bandhig cilmiyeedkani ku saabsanaa tiknoolajiyada oo cilmi baaris ay sameeyeen baarayaal ka tirsan jaamacadda kusoo bandhigeen, ayaa noqonaya kii ugu horreeyay oo ay jaamacaddu qabato, wuxuuna noqon doonaa mid tixana oo sanadkiiba mar la qaban doono.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.